Dugsiga East Africa Start ee ku yaala magaalada Boorama ee lagu barto manhajka Itoobiya iyo Somaliland ayaa maanta ka soo laabtay deegaanka Awbare oo ay ku marayeen imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad ee dowlad deegaanka Itoobiya. Professor Mukhtaar waa maamulaha dugsiga East Africa Start oo isagu goobtaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Sidoo kale waxaanu halkan hambalyo uga diraynaa iskuulkaannu ka soconno ee East Africa Star, dugsigiisa dhexe fasalka sideedaad oo imtixaankii shahaadiga ahaa ugu soo fadhiistay magaalada Awbarre ama degmada Awbarre ee gobolka Faafan, dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay ardayda, waalidiinta, macallimiinta iyo maamulkaba. Guul iyo gobonnimo ayaan leeyahay. Intaa kadib waxaanu halkan saaka u taagannahay gebagabada iyo guryo noqoshada ardaydu ay ka soo guryo noqdeen dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, kadib markii ay u soo fadhiiseen imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad, iyagoo toos ugu soo noqday guryahoodii iyo magaaladii Boorama. Marka waxa weeye guul iyo gobonnimo aan leenahay, waa guulaha uu gaadhay iskuulku. Muddo ayaa la sugayey. Dhowr iyo toban cisho ka hor halkan waxaan fariin uga dirnay in ardaydu fasalka 10aad ay shahaadigii ku soo qaateen magaalada Awbarre. Maantana waa fasalkii sideedaad dugsiga dhexe. Marka iskuulku dugsiga dhexe iyo dugsiga sareba sidaasuu ugu xidhan yahay Itoobiya, imtixaanka shahaadigana saasay ula fadhiisanayaan. Waxa ka dambeeyaana waxa weeyaan inay jaamacad bilaash oo scholarship helaan hadduu Ilaahay idhaahdo. Marka waxaan leenahay guusha iyo hambalyada kasokow oon ugu baaqaynaa dhammaanba cidda jecel ama danaynaysa inay ubadkooga helaan shahaado caalamiya oo la aqoonsan yahay oo dalka jaarka ah ee Itoobiya ah iyo dee Somalilandba labada, maadaama iskuulku bixinayo, ku soo dhowaada ayaan leenahay insha Allahu tacaala. Cid kasta oo gacan ka geysatay ardaydaas inay imtixaanka ku soo galaan, iskuulkuna uu hana qaado oo imtixaanka ardaydu ku soo galaan, oo ugu horrayso wasaaradda federaalka Itoobiya, wasaaradda heer deegaan ee waxbarasho Itoobiya, yacni wasaaradda federaalka waxaan ujeedaa waxbarashada ee heer federaal iyo heer deegaanba, iyo wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, laamaha socdaalka ee labada waddan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa shacabka reer Awbarre oo run ahaantii si kal iyo laaba oo kalgacal iyo walaalnimo iyo naxariis ku jirto noogu soo dhoweeyey.
Guddida waalidiinta dugsiga East Africa Start oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay carab dhabeen.
Waxaan marka koowaad u hambalyanayaa iskuulkan guusha ka keenay iyo horumarka ee isdhexgalka iyo ummad iyo iswadaagga walaalaha jaarka ah iyo isdhexgalkooga kow ka ah, iyo tallaabada uga horreysa ee ah in iskuulkani noqdo heer internationala oo imtixaankii Addis Ababa inanku uu fadhiisanayo uu u fadhiisto oo bare isagoo barama joogana aqoontiisa ku soo qaato, shahaadadiisana uu ku qaato heer federaal. Waxa weeyaan horta Ilaah baa mahadle. Waxaan kow mahad u naqayaa iskuulka East Africa maamulkooga. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dowladda Itoobiya ee federaalka. Mar saddexaad waxaan u naqayaa sidii sharafta iyo milgaha lahayd ee degmada Awbarre noogu soo dhoweysay, ay noo maamustay, ay noo maamul iyo shacabba ay noo soo dhoweeyeen, ay kor noogu qaadeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagoo ku hadlayna afka waalidiinta, waxa weeyaan awlaaddu si fiican ayaa naloo qaabilay, naloona soo dhoweeyey. Waxbarashadu inay xaggan iyo xagganba ay ka socoto, mar haddii xaggan iyo xagganba la yahay, way wanaagsan tahay.
East African ka soconaa. Wallaahi si fiican bay reer Itoobiyana madaxdu noo soo dhaweysay, si fiican baa lanoo qaabilay, ardaydaydii si fiican baa loo hagaajiyey, si wanaagsan oo fiican baa lanoo hagaajiyey. Iskuulkuna si fiican buu u socdaa. Ninkii wax ka qayb galaya ama ka dhiganaya ilmihiisa ee ugu talagalay inuu la socdo Itoobiya uu la jaan qaado.
Xubno ka mid ah ardayda dugsiga East Africa Start oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay shucuurtooda ku cabireen.
Waxaan ka socdaa dugsiga East Africa Star, anagoo tagnay waddankan maxayd aniga Awbare. Waanu ku faraxsanay, maanta guul baan usoo hoynay dugsiga East Africa.
Waxaan ka socdaa ardayda class 8 ee imtixaankii ku soo qaadanaysay Itoobiya. Waxaan la fadhiisanay ardaydii ka dhiganaysay Awbarre, annagoo si fiican naloo soo dhoweeyey, wax dhibaataa maanu arag, si fiican ayaa naloo soo dhoweeyey. Imtixaankuna sidii ay ardaydaas u gelayeen ayaan u galnay.
Cabdirasaaq Cumar Miicaad, shabakada caalamiga ee Borama News, Borama.